Minanka muslima ingalaas ilmoosha unkori. Warya ki wagbayo ki wadi kara. Ilaaf mayo ma Abdullah ilaaf. War ilaaf kidai stop ka base. Muslimi inta tuuga samiya. Koy mai. Stop. Ku daw daw. Oo daw kin daafi mayo kibaso. Minaka gasho koy la dar.
Hadda ka hor bay igu dhacday tanoo kale, tanoo kale. Wax la qariyaa qurme ama qubtein yaa. Hadda ka hor baa laygu dul yimi, waa tii igu dhacday mid la mida weeye, iyadana waa idinka warramayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakamili Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah mahad iska leh. Muuqaalkan aad buu iigu qoslisiiyey, wax kale uguma qoslin. Anaa qosl idiin haye, bal sii sheer gareeye, idinkuna waa yaabi doontaane.
Adu maalin kasta minanka muslima maylakenka karwaay. Ana maalin kasta dadka ii sheegayan been le mudaay. Saddexday la koora hadda. Hadda alqiime. Minanka muslimada waako. Adalkii aragoy waako. Saddexday la kooraw.
Adiga gurigii muslimo miyaan kaa kari waayey? Mar walba dadku ii sheegaan been baan moodayay. Macnaha sheeko noocaasa weeye, may igu qaato waxyaabaha laga yaabaa inaa xoogaa maartay, laakiin waa caadi. Gurigii muslimana waa kan, adigiina waa ku kan. Saddexdaydii baan kaa rabaa bay taagan tahay. Saddexdaydii baan kaa rabaa, macnaha tuug la qabtay tala ma leh. Odaygii taraaglayaasha, ragga taraaglayaasha ah, asxaab badanna waa ku leeyahay, taraaglayaasha waa la qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaamaray soo qaadatay. Gurigii muslimana waa kan bay tiri, isagiina waa kan, waa ku qabatay odayga baabuurkiisii horyaal iyo adduunyo. Laa ilaaha ila Allah. Dhacdo qurux badan baa idinka sheekayn doonaya.
Saddexday la koraw. Saddexday la koraw. Maya, saddexday la koraw. Saddexday la koraw. Ana la ii sheegay. Ila geeka adilka gaaday. Why I can do that? No. Ana taraaga iyo koraas ilati mayo. Mayo, ana taraaga iyo koraas ilati, Ilaahay ka cabso. Ya, saddexday isi. Haye, isi hadda, isi saddexday. Ya, ma ii yaalasan gabarta aan ilaa bakiin dhalay. Beenta ma ii sheegasa mayo Maxamed. Ana naagta buwa, ana haaska buwa, adba waxaan samatay. Adba ishaa saartay, gudgoytay. Magal kale ma kasooyo ba'na.
Intaasaan ka naxay. Adigaa i guudgooyey, adigaa ishaa saartay. Macnaha waa ninkii meel kale ma aqaani bay tiri. Macnaha maxaa ku warwareejinaya balaayo kugu dhici? Mar waa naxay wallaahi, hadalka ay isticmaalayso wadnuhu iga qabtay, aad baan uga naxay wallaahi, waa ka naxay bilaahi itallaahi. Adaa shaash, macnaha guudgooyahaygii adigaa abay tiri. Macnaha waxay ula jeedaa nin adaan kugu bilowday oo kugu dhammaystay, ninkii koowaad adaa ii ah, adaana dhammaadii ah. War maxaa ku waalay oo balaayada iyo muslimo iyo waxay doontaa haatee, maxaa qoorta kuu geliyey? Taraagaa ii jirtay ay tiri, baabuur ay saarnayd, wax kastoo lay sheegay bay tiri, macnaha dhagaan ka furayst, ma maqli jirin, waa inkiri jiray, waa diidi jiray, laakiin waa ku hayaa, waa ku hayaa. Waaye dhacdo cajiiba haye.
Ya, may suubad minanka muslima, may suubad minanka muslima, may suubad.
Xag samaynaysa.
Maya, saddexday la koraw hadda. Saddexday la koraw. Iyaanti ada. Iyaanti wallaahi bina iyaanti. Saddexday la koraw hadda. Maya.
Waa maslaxayaa, isagu waa maslaxayaa, iyadu waxay leedahay ikhiyaantay, waa ikhiyaantay, saddexdaydii baan kaa rabaa. Isaguna waa maslaxayaa. Dumarku waa iska cajiiba moogta, markay kugu xanaaqaan ragow waa isla isogyahay, saddexdayda halkaa dhig, dalqadayda is alla. Haddii iyadu hadday hayn lahayd ka war, saddexda hadday hadda iyadu gacanta ku haysan lahayd ka war, saa inta u fiirisa bay dhihi lahayd: "Muslimo daawo, dalqad buu igaga furan yahay, daawo, tii labaad waa tan, dalqad saddexaadna waa tan, qaado," bay dhihi lahayd. Ilaahay uma dhiibin. Waxaa la og yahay adayga iyo sida ay wax u xejin karaan. Hadalkiisa xataa in banaanka laga maqlo buu diidayaa, iyaduna waa duubaysaa, waa duubaysaa.
Odayga waa la hayaa.
Muslima may ka geli. Ya ana taraaga harta, taraaga hartaga jira hunguri Maxamed in iyo Anas. Ana fadaasa magal min ngalo. Ya ana bang ma inka sheegas naagta ba ee. Ana haaska ba ee. Ana ilma bakiin dhalay. Hadda ma koyna minanki muslima may ka geli meeqa sax amiin way hadda. 6 sax amiin way minanki muslima may ka geli.
Adduunyooy waa la leey, adduunyooy waaya badan, warwareegadaha ku yimiye, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo. Maxaa minankii muslimo ku geliyey? 6 saac oo habeennimo weeye. Maxaa ku geliyey minankii muslimo? Odaga waa la hayaa, saasaa loogu dhegan yahay dhab, wallaahi noo dhaqdhaqaaq. Laakiin awooddu maxay tahay? Saddexdaydii isi. Haddaa aragtid gabar ninkii inta ku dhegan tahay ay leedahay saddexdaydii isi, saddexdaydii isi ay taagan tahay, wax kale aysan lahayn, way jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Laakiin hadday ka niyad jabto oo khalaas ay ka taagan tahay, waxay samayn kartay samaynaysaa, waana iska tegeysaa. Hada wasalaam. Waxaabaa laga yaabaa inay markay ku aragto ka kala wareegto, iska tagto, khalaas, muuqaalka ay ka duubaysa saa uga duubto, iska tagto. Ha, dhacdo cajiiba wey, waa dhacdooyinka la yaab kale, la yaab kale. Haatan waa kan aynu ku soconno bal.
Ya ana taraaga hartaga jira hunguri keen diyaariyo minanki muslima ingalaas. Ila mooshan kore.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Warya geeska kii waya kii wadi kara. Ila maya Maxamed Abdullah ila. War ila fakidai stop ka bas. Muslimi inta tuuga samiya. Koy mai. Stop. Kudaadaw. Oo dhaw kiin dhaafi mayo kii was.
Muslimadii baa soo baxday. War waa mid ninka awalba mindha yaa reedhe, war waa gabaru qabaan u malaynaya. Waxaas labaad, kalsoonida intaa la ega inta ku soo baxday, bannaanka ugu soo baxday, ay iyadii ugu timi, fiihi shay, waxbaa jira. Gabdhaha markii gabadha marka ninkeedu tuugaysi sheekadu ay tahay, ta kale ma hadasho, shib waa dhuumataa. Tanise waa gabar raqabaan u malaynayaa. Kalsoonida ay ku soo baxday, ninkii baa sii wada intaa uu kusii dhegayo, sii kaxaynayo, ma muslima iga tuugtuugaysaa, dhiigaa ku karsan ah.
Minaka gasho koy la dhaar. Koy ba kon. Anta koy. Anta koy akidai.
Halka imo
Sug.
Halka imo. Waa ka daba tagtay, nin kale la joogo ka celcelinaya, waa laga celcelinaya.
Waa isna kiday.
You're not a speaker. No, no. Come back, come back. Come back.
Ani kitu se. Hakimu wasa mena ka nikala angal ko baso. Nikala angal ko baso.
Nikax la'aan, nikax la'aan wuxuu doonaa kugu sameeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cajiib, waa cajiib. Horta runtii ragga qaar, rag oo dhan maaha, laakiin ragga qaar arrintaasoo kaleeto waa ku dhacdaa, wayna sameeyaan. Waxaan dhahnaa way u badan yihiin. Haddee ninka afarta waa u bannaan tahay, laakiin dhuundhuumashowgu tirada kuma jira, soo maha? Dhuundhuumashowgu iyo guriga muslima habeenbar in la galo tirada kuma jira. Wallaahi waxaan ka naxay hadal aada la yaab ula bay tiri, dhowr kelmadood. Taraag baa ii jirtay, waxbaan kuu diyaarinayay, taraag baa ii jirtay, adna naag baa la jirtay, waa saas macnuhu. Waxay kaloo tiri oo qalbiga iga qabtay, macnaha adigaa waxa tahay number one, bilow iyo dhammaad adiga ah, shaashsaarahayga adiga ah, guudgooyahayga adiga ah, laa ilaaha ila Allah. Adigana halkaasaad wareegaysa, anigana meel kale ma aqaani aan adiga ahayn. Cajaa'ib shiikhow, waa farqiga u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha ama ragga iyo dumarka, waa farqiga u dhexeeya. Gabadha markii la guursado, 100% gabdhaha Soomaaliyeed waa qof gurigeeda iyo ninkeeda iyo mustaqbalkeeda keliya ka fikirta, meelo kale iyo dano kale iyo laalaawo. Macnaha nin Way rabtay nin, way heshay, bes, hada wasalaam. Laakiin dee ninku jaljalleecidiisa badan, jamashadiisu waa muush. Jaljalleecidiisa badano, jamashadiisu waa muush. Waa tiro badan tahay jamashadiisu, halkaas joogtaa. Tuu arka waa jeclaanayaa. Bal aynu dhammaysano.
Sharamoto.
Waa sii caytamaysa, waa cabaysanaysaa intaan
Bilaash la'aan koobu waso.
Macnaha meher la'aan suu doonaa kaa yeelo intaas.
Adiga waxaan dhan samaysay. Adiga waxaan dhan samaysay. Sharamootadan. Sharamoto jinoon.
Ninka uu qabanaa.
Korkay dhogto. Geedi korkay dhogto. Tan geedi korkay dhogto.
Ninka waxba kuma samaynayso. Fiiri, waxaan dhan adigaa sameeyey bay leedahay. Way og tahay, haddana isagii weli saasay tahay, kuma sii dhiiranayso inay dumarka qaar baa hadday doonaan waxa meesha yaal inta la boodaan ninka qabadsiiya hadday doonaan, laakiin iyadu kuma sii dhiiranayso. Waxaasoo dhan adaa sameeyey, waxaasoo dhan adaa sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Intan inay ku dhacday oo farta taag yaa lagu qabtay. Yaa lagu soo qabtay isagoo guri qoorta kasoo dhiibanaya ama sii dhiibanayaa lagu qabtay. Yaa wallaahi dumarka qaarkood waa balaayo. Qaar baa xataa ragga u ballamiya, qaar baa u ballamiya oo waxay sameeyaan mucjiso ah oo waxay u ballamiyaan ninka. Gabdhaha qaar baa markay iska kari waayaan heblaayo ay garanayaan oo walaashooda oo ay jecel yihiin, markay iska kari waayaan odageeda bay u ballamiyaan. Iballami ma maqasheen heestay ahayd? Waa u ballamiyaan oo yidhaahdaan haye, xilligaa iyo xilligaa halkaa dhag barti baa loogu yimaadaa. Cajiib, cajiib. Markaasuu ugu kor yimaadaa gabadhiina ugu hor timaadaa. Xataa guriga loo sii geliyaa qaarkood. Qaar baa guriga loo sii geliyaa xaaskiisii guriga ku jirto, gurigan isagoo dayday ah dalaq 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 uu soo galaa. Alla maxay rag yar ku dhacday, alla maxay rag wareedhe. Waa xishoonayaa maahaane, wax badan baan saa usoo faagi lahaa. War asxaabay, tan midu eg bay ku dhacday. Intaasaan kusoo koobayaa anugu. Waxba hadda waa taa boqoradii barakaysnayday yaan hadda halkaas sheeko kale ka bilaabane. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.